Bismillah. Assalaamu calaykum. Anigoo ah Cabdirashiid Cali Warsame, ahna maamulaha iskuullada caalamiga ee Twin Cities International Schools, waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, ahna wakiilka dowladda Puntland ee USA, oo soo dhoweyn doonta wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan. Waxaynu mar kale ku soo dhoweynaynaa wasiirka oo ka ambabaxay iskuulkan amaba magaaladan aan idhaahdee, iskuulladan ku mataanoobay horumarinta xagga waxbarashada dhaqanka carruurta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waxaa farxad ii ah inaan caawa goobjoog ka ahaado daahfurka mashruuca lagu horumarinayo tacliinta dowladda Puntland, kaasoo la magac baxay Ifiye, oo ah ololaha tayeynta waxbarashada aasaasiga ah ee Puntland. Mashruucaas oo ah mid ka yimi xafiiska jaaliyadda Puntland ee waddanka Maraykanka, USA. Waxaa xusid mudan in kulamadii kala duwanaa ee wasiirku la yeeshay jaaliyadda Puntland ay ka soo baxday mashruucan la magac baxay Ifiye. Marka waa inaan investment waddankii, waa inaan wax gashanaa si aan isu kaashanno. Sidaasun baynu marka ku badbaadaynaa. In badan baynu meelo u cararnay, waxaynu u cararnay Malaysia, waxaynu u cararnay Turkey, waxaynu u cararnay meelo badan oo aan dee dadka ahayn. Laakiin haddaan waddankeenna inagu investment gashanno oo Read oo kale waxyaabo badan bay waddanka ka qabatay runtii. Haddaynu saas samayno, anu waxaan qabaa inaynu ku dhowaanayno inaynu wax qabsan karno, wana aan ka furan karno international schools iyo waxyaabo iskuulla ka fiican ama hay-adaha dee horumarin karan ka aragnay waddanka. Dad baa keenay, innaguna marka dadka waa inaynu la tartannaa. Waynu aragnay inaanay naga fiicnayn, waynu aragnay inaan wax qabsan karno. Marka anoo marka aan ku daahayn, waxaan doonaya inaan soo dhoweeyo Mulki oo soo dhoweyn doonta wasiirka. Mulki, soo dhowow.
Marka hore waa idin wada salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf ii ah aniga inaan horta hore mashruucii ugu horreeyey ee jaaliyadda Puntland ee xafiiska Puntland aan anigu hoggaanka u hayo in aynu noqonno dadka ugu horreeyey ee u istaaga ololaha tayeenta waxbarashada dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay mashruucaas oo ah mid u noqon doona tayeenta. Markii la dhaho waxay tahay wixii jira in lasii adkeeyo, in lasii badiyo. Waxaasoo dhanna waxay ka yimaadeen iyo fikirkaasoo dhan in uu noo yimaado wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Xasan, aynu aada uga mahadnaqayno in badan oo goobaabin ah iyo in badan oo uu nooga warramay waddankii. Waxayna tustay in aynu anagu aynu nahay dad u istaagi karaa, gaari karana cunug kasta oo Puntland jooga in uu heli karo computer, computer lab iyo weliba buuggii uu wax ka baran lahaa intaba. Waxaan u malaynayaa sidii uu sheegay Cabdirashiid, Puntland waxay noqon doontaa meesha waxbarashada loo soo doonto haddii aynu sida aynu damacsannahay iyo sida uu maantay wasiirku waxbarashadu halka uu hiigsanayo ay tahay in uu isaga gaarsiiyo meel ay macallimiinta lagu hamiyo oo waddamada qalaad laga keensanayo oo la leeyahay iskuulkan Kenyaati baa jooga iyo Ingiriis baa jooga iyo waxaa lagu qorayaa Carab baa jooga, inaynu gaari doonno in aynu annaga dhalinyarteenna aynu gaarsiino oo iyaga laftigooda la tayeeyo sida ay wax u baraan ardaydeena. Sidaas bayna micnaha ay ku wanaagsan tahayba in qof dhaqankaagii iyo afkaagiiba leh inuu adiga wax ku baro bay wax ku wanaagsan tahay horta waxbarashada sideedaba. Waa sida aan anigu shakhsiyan maantayto halka anoo ah Maraykanka jooga oo iskuulo badan oo ii furan oo America aan tegi karo, aan noloshayda ilmahayga ah in aan ku aamino Cabdirashiid iyo macallimiinta la mid ah walaashay oo hadli doonta in ay ilmahayga ii baraan, ay arkaan qof aniga ii eg, iyagana u eg, waxna bartay, waxna ay baran karaan. Akhlaaqda iyo ma aragtay iyo soomaalinimada iyo luuqadda Soomaaligaba intaba qofka waxay u sahashaa in uu ku adkaysto wuxuu yahay inay tahay wax qaali ah.
Marka cunuga markaan geeyo, cunug aan dhaho cunug Turki, iskuul Turki baan geenayaa ama Carab baan geenayaa, micnaheedu wuxuu yahay maybe inuu tacliin barto, laakiin asaga shaqsiyan wuxuu yahay ismuu baran, mana uusan arkin qof u eg oo wax bartay oo ma aragtay asagana wax bari kara si ugu dhiirto asagu inuu asaga laftigiisa uu wax barto. Marka aniga farxad bay ii tahay in aan noqdo, ma aragtay, maantayto aniga keligay mashruucan ma aan soo hindisin. Waxay noqotay inaan aniga safiirka markaan, wasiirka markaan dhageystay, in ay noqotay in aan aniga aan ku dhiirto bal arrintan maanta hadday hirgasho xafiiska jaaliyadda Puntland oo dhan iyo Puntland oo dhan, reer Puntland oo dhan iyo meel kastoo aynu joogno Soomaali uu wasiirka u mari doono iyo meel kasta oo naga dhagaysan doonta baraha bulshada in ay ku dhiiran doonaan inuu bal shakhsi aan bixin doono $150, taas oo u dhigmi doonta inta wasiirka uu sii sharaxi doono. Aad baan ma aragtay idiin salaamayaa. Aniga kolley waddankii markaan tegey waxyaalahan kasoo faa'iiday ka mid tahay iskuullada aan tegey markaan arkay iyo tayaday u baahan yihiin. Wax badanna waan qabsanay, alxamdulilah, maasha Allah. Laakiin wax badanna way noo hareen oo dadkeediina waynu haysanaa, waynan isku inan ku dhiiranin ama aynan ma aragtay istusin. Maantana waynu joognaa ololaha tayeenta waxbarashada asaasiga ah ee Puntland. Kusoo dhowaada, bisinka aan u qabanno, wasiirka aan soo dhaweyno, aan ugu mahadnaqno imaanshahu noo yimid, maskaxda iyo aqligu nala wadaagay, sida fiican uu waddanka ugu istaagay, uu wax ugu maaragtay ugu istaagay qof kastoo naga mid ah inuu intuu la shooro uu yidhaahdo: "Adigu maxaad qabanaysaa? Adigu maxaad ka geysanaysaa waxbarashada?" Because waxaa weeye haddaynu waxbarashada iska dhisno, jaahilnimaduba halkaasay kaga jirtaa dadka. In haddaan wax baranno aynu wax qabsan karno. Peaceka iyo prosperityguna wuxuu ka yimaadaa in uu qofku uu cilmiga uu yeesho, wuxuu haystana uu ogaado inuu ma aragtay adkaysto. Aad baa idin salaamayaa. Wasiir, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mulki, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mulki, runtii bulshada Puntland ee halka kan magaalooyinkan Twin Citieska ku nool iyo kuwii dalka Soomaaliya ku nooliba aad bay ula socdaan, Mulkiyey, hawshan iyo barnaamijka aada u haysid jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku nool magaaladan, magaalooyinkan mataanaha ee Twin Citieska, Minneapolis iyo St Paul iyo nawaaxigoodaba. Runtii hadda muddo 4 usbuuc ku dhow baan joogay. Intaa afartaa usbuuca aan ku joogay, aan halkan joogayna, intii aan la kulmayey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo Puntland ama Soomaaliya ka yimi, wixii aanu ka wada hadlaynay oo aanu ka sheekaysanaynay waxay ahayd oo keliya sidii waxbarashada dalka loo tayeyn lahaa, gaar ahaan tan aniga aan mas-uulka ka ahay ee dowladda Puntland, sidii aan u tayeyn lahayn. Barnaamijkan tayeynta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee Puntland runtii barnaamij aniga meel adag igaga yaal weeye. Barnaamijkan ama tayeynta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliya la oran jiray jooga, aniga inta aan mas-uulka ka ahay ee Puntland, sagaalka gobol, sagaalkaa gobol ardayda wax ka dhigata oo tiradooda marar badan aan ka sheegay goobihii iyo dadkii aan la kulmayey, 220,000 ee arday ee jooga sagaalka gobol ee ay Puntland ka kooban tahay, waxay u baahan yihiin iyaga iyo intaa in ka badan oo aan dugsiyada aadini, waxay u baahan yihiin waxbarashada dalka ay ku haystaan in la tayeeyo. Socdaalkaygii iyo kulamadaydii iyo kuurgalkaygii aan ku maray gobolladaas sagaalka ah ayay iiga soo baxday, maadaama aan anigu halkan macallin ka ahaan jiray, halka kan muddo badan aan deganaa, ogaa lana socday aqoonta ubadka aynu halkan inagu ku haynay waxa ay ahayd iyo resourceska Iyo waxa ay haystaan 1% oo ka mid ah dalkii laguma haysto, 1% oo ka mid ah dalkii laguma haysto. Qofka marka dhulkan kaga tegey, macallin ahaa, iskuullada wax ka baranayey, wax ka bartay, dalkii marka uu tago wuxuu dareemayaa runtii waxaan anigu dareemay buu dareemayaa. Halka kan North America wax badan baynu deganayn, wax badan baynu ku dhaqannay, ubadkeenna wax ku barnay, waxna ay ku baranayaan. Ilmaheennan halka jooga, ilmihii la midka ahaa ee dalkii joogay, waxay u baahan yihiin habka waxbarasho ee dalkaa ka jira in wax laga qabto. Iskuullada aniga aan mas-uulka ka ahay ee Puntland ku yaalla, ilaa dugsiga hoose, kindergarten qaarhi waa jiraan, fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 12aad iyo wixii kasii sarreeyaba, xataa higher educationka la yidhaahdo, dhammaantood waxay u baahan yihiin waxbarashadooda in la tayeeyo. Dhammaantood waxay u baahan yihiin in agab waxbarasho la gaadhsiiyo. Dhammaantood waxay u baahan yihiin tacliinta ay haystaan in la tayeeyo. Resources male, horaan u sheegay. Si marka arrintaas looga damqado, dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba waxaan la tegayaa oo aan la taagnaanayaa oo aan meel kasta ka sheegayaa. Waxaan rabaa arday kasta oo Puntland ku nool, ama aan odhan karo Soomaaliya ku noolba, waxa uu u baahan yahay inuu helo tacliintii uu xaqa u lahaa inuu helo. Wuxuu u baahan yahay inuu ardayda dhiggiisa ah ee caalamka ku nool inuu la tartamo. Wuxuu u baahan yahay ardayda dhiggiisa ah ee caalamka ku nool inuu wax la qabsado. Si uu ula qabsadona waa inuu tacliintaas helaa. Dugsiyada dalkeenna ku yaalla, ardayda dhigataa textbook ma haystaan, tusihii macallinka wax ka bari jiray ma yaallo, science lab ma laha, computer labna ma laha. Qofka intaa oo dhan aan haysan, oo weliba macallinku uu dadaalayo oo la yidhaahdo, "Macallin, wixii aad ardaydaa bari lahayd waa laguu calaamadinayaa, chapter hebel iyo chapter hebel iyo chapter hebel waa inaa usoo diyaarsataa." Xaggee buu macallinkaasi wax ka soo diyaarinayaa? Wuxuu wax ka soo diyaarinayaa maskaxdiisa, wuxuu ka soo diyaarinayaa haddii buugu meelaha meeluun ka helay, wuxuu ka soo diyaarinayaa internet iyo Google, wuxuu ka soo diyaarinayaa meel alla meeshii ay ula ekoonaato casharkaa loo diray inuu ku jiro inuu kala soo baxo, inuu wixii uu ardaygaa maalintaa la hortegi lahaa inuu ardaygaa siiyo. Ardayga noocaas wax loo barayaa marka, ama macallinka noocaas wax u barayaa, macallin tayaysanna maaha, ardaygaasina ma tayaysna, mana helayo maaragtay, caalamkana la jaan qaadi maayo. Sidaas daraaddeed waxaa ii soo baxday dhammaanteen inaan ka damqanno. Marka qof kasta oo danaynaya ubadka dalkaas jooga inuu ubadka adduunka la mid noqdo, waa inuu ka damqadaa oo yidhaahdaa, "Ilmaha kani ma haysto waxbarasho taya leh, ma haysto resourcekii wax ka baran lahaa, buug ma haysto, technologyga caalamku hadda wax ka baranayana hortiisa ma yaalin, waxna kuma baranayo." Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaaliyeed oo heli karaya inuu ilmo Soomaaliyeed oo dalkii jooga wax u qaban karo, waxaa waajib ku ah inuu ka damqado ilmahaas, wuxuu u qaban karona u qabto. 220,000 oo arday oo maanta Puntland iskuulladeeda ku jira, tira intaa la eg ama ka badani iskuullada ma dhigato duruufo dartood, waayo ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo kafayn karta waxbarashada ubadka Soomaaliya dhammaantood inay kafayso oo iskuullada ka bixiso, macallimiinta mushahar siiso, resourceska ayaa waxaan ka hadlayo keento dalka ma jirto. Dalkeennii waa burburay. Haddii uu burburay, 30 sannadood dowlad macnalihi kama dhalan. Markii dambe oo xoogaa ay timina, dowlado yaryar oo loogu talagalay federal systemka in lagu dhiso dalka, hoos laga soo dhiso, stateyadu is dhisaan baa loo dalkii loo design gareeyey ama loo qaabeeyey oo loo habeeyey. Marka dowlad goboleed awoodi kartaa dalka ma jirto inay waxbarashadeeda ku filaato oo waxaa oo dhan ay ka qabato. Sidaas daraaddeed farriintayda aan la imi qurbaha waxa weeyaan, qof kasta oo hadda dadkan aniga i hor fadhiya ka mid ah, ama qof kasta oo kala socon doona Baraha bulshada iyo meediyaha dhawaaqaygu wuxuu u socdaa ilmo Soomaaliyeed oo la rabo in wax la baro. Qofkii wax bari lahaa waa adiga, qofkii wax tari lahaa waa adiga. Waa inaanay qofna ka qarsoonaan marka ilmaha uu halka ku haysto ee tasiilaadkaas iyo resourceskaas haysta inuu dareemo ka xagga jiraa ma haystee maxaanu qaban karaa inay noqoto. Qurbaha waxaan la imi mashruuc ah tayaynta waxbarashada aasaasiga ah ee Puntland. Waa waxbarashada aasaasiga ah, waa garanaysaan waxbarashada aasaasiga ah waxay ka bilaabanaysaa kindergartenka ilaa iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare lagaga baxo. Intaas ka bila weeye. Wixii ka sarreeya waa higher education iyo tamar hadba qofku say noqoto. Waxaan rabaa marka barnaamijka kan halka laga bilaabay jaaliyadda reer Puntland ee magaalooyinka mataanaha ah, Twin Citieska, Minneapolis iyo St Paul. Barnaamijka caawa halkan aan ka daahfurayno ee Ifiye waxaan ugu magac darnay ololaha tayeynta waxbarashada aasaasiga ah ee Puntland. Ololahaasi waxaan rabnaa inuu socdo. Waxaan rabnaa guri kasta iyo qoys kasta oo reer Puntland ah oo qurbaha jooga inuu galo oo warkaasi gaadho. Qoys kasta iyo gabadh kasta iyo nin kasta ee Puntland ah ee qurbaha ku nool, xujo waxaan kaga dhigay in uu keeno hal kombyuutar, in uu keeno hal kombyuutar si tiknolojiyada caalamku hadda uu taqadumka iyo horumarka loo baro in uu inay ilmahaasi helaan. Waa kow. Waxaan idin yidhi Puntland textbooka ma qorna, curriculumka waxa la yidhahdaa waa jira ama qalfoofka waxbarashada waa jiraa, laakiin syllabuska ma qorna. Syllabuska in la qoro wuxuu u baahan yahay lacag aada u tiro badan oo fara badan. Dowladdu ma awoodi karto dowlad ahaan, laakiin shacabkeeda hadday kaashato, idinku aad ka mid tihiin, waxaan awoodi karnaa in aan dalka oo dhanba waagu qorno oo arday kasta oo Puntland uu haysto buuggii uu wax ka baran lahaa. Hore uma jirin, haddeeraan bilownay inaan qorno. Waxaan qornay fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga dhex hoose. Waxaan ku bilaabi xijin doonaa insha Allah shanaad ilaa sideedaad. Ku talagalka iyagu waxa weeye 2021-ka arday kasta oo Puntland inuu haysto buuggii wax ka baran lahaa, macallinkuna uu haysto tusihii macallinka oo macallinka uu wax ka bari lahaa. Waxaasi waxay u baahan yihiin adduun. Adduunkaasi in la isugu tagay u baahan tahay dowladda iyo shacabka gudaha jooga iyo idinka qurbaha jooga inaynu isugu tagno dhammaanteen, inaynaan waxba hagran. Dalkaasi wuxuu u baahan yahay dabaqabasho. Saaad og tihiin bulshada dalka, dadka Soomaaliyeed ee ku nool 70%, 75% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaas haddii aan la jihayn, dhallinyaradaas haddii aan wax la barin, dhallinyaradaas haddii aynan maanta mustaqbalkooda ka talin, waxay noqonaysaa goor xero iyo fandhaal kala dhaceen oo aynaan waxba qaban karin, inaynu waxba qaban kari weyno. Sidaas daraaddeed dowlad goboleed kasta, maaha Puntland oo keliya ama dowladda federaalka ah, waxaa la gudboon in ay prioritieskooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba ay ka dhigato sidii ubadka Soomaaliyeed ee 70% ay u heli lahaayeen waxbarasho, ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan oo ay ku noolaadaan oo ay caalamka la jaan qaadaan. Ardayga jooga Puntland buwaagta loo daabacayaa waxaa laga yaabaa fasalka koowaad waxay dhowr buug buu u baahan yahay, ka labaad sidoo kale, saddexaad. Waxaa laga yaabaa haddii laysku celceliyo markii aanu samaynay assessmentiga, toddoba buug buu u baahan yahay arday kasta. Toddoba buug oo loo daabaco buu u baahan yahay arday kasta marka laysku celceliyo. Qaar baa 10 gaari doona, qaar baa saddex ama afar buu gaari doona, laakiin celcelisku tira intaa la eg weeye. Arday kasta wuxuu u baahan yahay in buug, toddobadaa buug loogu daabaco $20. Bal u fiirsada, arday kasta wuxuu u baahan yahay toddobadaas buug in $20 loogu daabaco. Marka waxaa noo soo baxday wasaaradda waxbarasho ahaan, waxaanu istusnay ardayga kan wuxuu u baahan yahay $20 oo buwaagtii uu wax ku baran lahaa oo dhan loogu daabacayo.
Wuxuu u baahan yahay hal kombyuutar oo uu teknolojiyada caalamka iyo waxbarashada uu wax kaga barto. Intaas wuxuu u baahan yahay in laga taageero. Marka hay-ado inoo taageeri maayaan oo ina siin maayaan waxaas, buwaagna inoo daabici maayaan, kombyuutarana inoo gadi maayaan. Sidaas daraaddeed taladu waxa weeye marka inaynu inagu tashanno. Taladu waxa weeyaan inaynu inagu dib isugu noqonno. Taladu waxa weeyaan in qof kasta oo dadkaas aan la hadlayaa geed kasta iyo guri kasta uu joogoba ay gubto oo uu ka damqado inuu ardaygaas hal arday buwaagtiisa iyo kombyuutarkiisa ku filaado. Waa one time lifekiisa soo maraysa qofka inuu saas inuu barnaamijkaa qaato. Sidaas daraaddeed Ifiye waa barnaamij u adeegaya oo u qaaraamaya ardayga Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Puntland ee caalamka ku nool. Arrintan Ifiye inay ku shaqo galaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa in abaabul dad wax garanaya oo og oo ka damqanaya, fahamsan waxbarashadu waxay tahay, fahamsan in ubadkaa la badbaadiyaa shaqada tan inay qabtaan. Halkan dadkan kooban ee caawa la isugu yeedhay halka kan yimi, waxaan rabnaa fikirkan ah Ifiye inuu yahay iftiinka nolosha ee ilmaha Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, in iftiin nololeed loo sameeyo. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed ee dhulkan ku nool ama meel kasta ku nool, barnaamijkaas anna waa qaadayaa oo magaalo kasta iyo meel kasta oo aan tago waa la istaagayaa. Idinkana waxaa la rabaa kajaaliyad ahaan inaad damqashada iyo dareenka aan ka dareensanayo waxbarashada ubadkaas Soomaaliyeed aa ila dareentaan oo aa weliba wax igala qabataan. Sida aan maanta u imid dalka kan iyo qurbaha waa arrintaas oo keliya. Waxaan rajaynayaa insha Allah mashruucan inuu guulaysto. Waxaan rajaynayaa qof kasta inuu muujiyo dareen dadnimo, dareen islaamnimo iyo dareen wadaninimo oo uu wax ku qaban karo. Qofka Soomaaliyeed reer Puntland ah ee jooga Minnesota, number aada u tiro badan, 10,000 oo combyuutar keliyaan weydiiyey jaaliyadda reer Minnesota ee caalamka ku nool. 10,000 oo combyuutar, 10,000-ka kunba saacada gudahood baa Minneapolis lagaga ururin karaa. Maxaa yeelay jaaliyadda halka kan degan oo aan anigu ka mid ahaan jiray, laga yaabay mustaqbalka inaan ku soo noqdo in ka mid noqdana, waxaan ku aqaanaa wax fara badan oo ay qabteen. Waxaan ku aqaanaa wax badan inay goyn karaan. Marka gabadh kasta iyo wiil kasta oo jooga dalka kan, hal kombyuutar baan ka rabnaa iyo weliba $20 oo uu toddoba buug ugu daabaco wiil ama gabadh hadday rabto geed hoostiis wax ku baranaysa, hadday rabto geed hoostiis wax ku baranaysa. Intaasaa laydinka rabaa. And I hope inaanay idinku cuslaan. Noloshiina hal mar bay idin soo maraysaa, qof kastana halkaa mar bay soo maraysaa. Waxaan rabnaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan. Barnaamijka halka kan waxaanu ugu talagalnay insha Allah oo halkanna hadal ka soo jeedin doona hay-adda READ oo ah hay-ad samafal oo maaragtay dalka aada wax uga qabatay, dalkeenna aada wax uga qabatay, magac iyo maamuus ku leh, halkanna bulshada Soomaaliyeed halka deganna magac ku leh, waxna la qabatay. Marka READ magacaan ka raacay waa read yah, waxbaynu akhriyaynaa, waxbaynu qoraynaa insha Allah. READ waxaan rajaynayaa inay barnaamijkaas oo howlwadanadeeda halka joogaan caawa ay aqbalaan mashruuca kan inay wax maaragtay magacooda lagu qabto oo dhaqaalaha ururaya. Akoon waa furi doonaa markaan dalkii ku noqdo, bank account waa furi doonaa insha Allah. Weliba aan ugu talagelayno xataa qofku inuu iskiis akoonkaas hadduu rabo wax ugu soo shubo oo weliba hawl yar oo easy ah. Haddii kalena magaca hay-addan intaynu ku ururino, hay-addu ay mas-uul inooga noqoto. Dalkan waxaynu ka helaynaa meelo fara badan oo buwaag laga helo, meelo fara badan oo kombyuutarada ku tabaruca, iskuulladeenna oo hadda qaybtooda ay halkan joogto oo resources fara badan inoo ogiyo meelaha laga helo laftarkoodu inay qayb ka noqdaan tayinta waxbarashada ee Puntland.
Waxaan rajeynaya marka mashruuca kan inaan loo kala hadhin. Waxaa aniga aan rabaa oo aan jecelahay oo aan aad u rabaa ilmahaas dhulkaas joogaa in ay taariikhda u gasho inuu hal mar helay kombyuutarkii ugu horreeyey, toddobadii buuga ugu horreysay. Kama hore dalkeenna ugamay dhicin arrintaasi 30kii sannadood oo burburka ay ku jirtay. Hal ilme oo kombyuutar la siiyey oo la yidhi kombyuutarka ayaad wax ku baranaysaa oo wax ka baranaysaa ma jirin, mid buug la siiyeyna ma jirin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa barnaamijkan inuu maamuus iyo magac ku yeesho, ilmo kastoo halkaa joogaana ay xusuus u noqoto. Jaaliyadda reer Minnesota oo jaaliyadda dhuuxayga iyo dhiiggaygii ahi, waxaan rabaa insha Allahu inay noqoto jaaliyad wax ku ool ah. Aan I hope 10,000 oo kombyuutar iyo 220,000 ee arday ee dhulkaas waddankaas joogaa buwaagtii loo qori lahaa, I hope inay Minnesota ka timaado, inay Minnesota ka timaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa oo aan isleeyahay dareenka aan ku hadlayo inaad ila dareemi kartaan, aragtida ah ilmahaas inaan jahli ka badbaadino, inaad ila dareemi kartaan in aan u advocate garayn karno ilmo kasta oo Soomaaliyeed oo dalkaa jooga inaynu waxbarno. Waxaan isleeyahay farriintani ha gaadho cid kasta oo Soomaaliyeed ee rabta ilmo Soomaaliyeed inay waxbarto, dowlad goboleed kasta ha joogo dalka Soomaaliya, arday Soomaaliyeed oo dalkaa Soomaaliya jooga inay fariintani dadka ka mas-uulka ah gaadho. Ma aha oo keliya in maaragtay in kooban ay noqoto, lakin waxaan rajaynayaa insha Allah in ay fahamteen, in ay garateen halka aan ka hadlayo, halkan ka duulayaa meesha ay tahay, inaa garateen baan rajaynaya insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah mashruuceena inoo hirgala, war wanaagsan. Bisha 18 adigu Arbacadan dhoofaya, laakiin 18-ka baan dalkii gaari doonaa insha Allah. Shirar Yurub iyo Masar iyo meelahaasaan sii maraya. Waxaan marka aan dalkii ku noqdo war wanaagsan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland ee Twin Citieska ka soo baxda insha Allah inaan dalkiina ugu bushaareeyo. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntlandna shirka aan u qaban doono ee ugu horreeya uu noqon doono farxadda iyo wanaagga aan kala kulanay jaaliyadda reer Puntland ee Minnesota. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, Ilaahay haidi nabadgeliyo. Ilaahay maaragtay waxa aynu jecelnahay oo ubadkeena la jecelnahay, hadday halka joogaan iyo hadday xagga jiraanba, insha Allah inuu inagu guuleeyo. Niyad wanaag, niyad wanaag iyo tala wanaag iyo isku tiirsanaan iyo waxqabad dhab ah oo ummadda aynu u qabanno baa inoo ballana insha Allah. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore waan salaamayaa. Magacayga Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Si fiican waa i maqlaysaan, soo ma? Runtii ma raba inaan hadalka ku dheereeyo. Marka hore horta waxaan uga mahadcelinaynaa wasiirka booqashada uu noogu yimid. Runtii marti ma ahan oo waa run maaragtay communitygeenan Twin Citieska nin naga mida weeye. Aad iyo aad baan maaragtay runtii wasiir ugu faraxsannahay shaqada aad waddankii ka haysid, sharafta aad waddankii ku joogtid. Runtii dadku ma kala warla'a cidda waddankii wax ka qabatay iyo ciddaan ka qaban, waa la kala ogyahay. Waxbarashada horumarinta aad u sameynaysid iyo sida daacada aad ugu tahay warkeedu aad iyo aad buu noo soo gaarayaa. Waa kaaga mahadcelinaynaa, waa kugu bogaadinaynaa, waana kugu garab taaganahay insha Allah haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Intaas ka bacdi, hay'adda Read Horn of Africa waa non profit organization runtii howlo aad iyo aad u ballaaran oo waxbarashadu ay asaas u tahay, laakiin biyaha, maaragtay arrimaha la xiriira dhibaatooyinka musiibooyinka waaweyn markay dhacaan, barnaamijyo badan oo noocaasa oo Puntland keliya aan ogeyn, Soomaaliya oo dhan runtii qaybo badan ka gaaray ayaan qayb badan ka qaadanay. Ujeeddada iyo asaaskeeduna runtii waxaa weeye mar walba in ummaddii wax lagu celiyo, qaabka ugu fiican oo wax looga qaban karo looga qabto. Asaaskeedii hay'adda wuxuu ahaa dhinac waxbarasho iyo maaragtay hadda hawshaan aan halkan u fadhino, laakiin howlo badan oo runtii ayada ka baxsan ayay hay'addu qayb weyn ka qaadatay. Waxaan diyaar u nahay xaqiiqatan in wasiirka la garab istaago, hay'ad ahaan aan u garab istaagno oo aan la shaqayno oo wax allaale iyo wixii loo baahdo oo lagu horumarinayo waxbarashada ubadkii waddanka diyaar ayaan u nahay hay'ad ahaan inaan ka qayb qaadano.
Maanta waa maalintay mudnaed ninkii waxbarashada joogay macallin lahaaye qalinkii jeesada la taagnaaya wasiirkii laga dhigay.
Waqtigiisa noloshana ku qaatay inuu qalin la taagnaado, wax qoro. Puntland maantay guulaysatay waayo. Inta kale maamul goboleedyadii Soomaaliya federaalkuna way ku daya doonaan. Wasiiraan wax qorin oon wax akhrin oon wax baran, haddaad waxbarashada u dhiibto, muxuu ilmuhu maxay ka baranayaan? Aflagaadii ka baranayaan. Laakiin wasiir isagu xisada gelaya, macallinku hadduu maqnaado, uu iskuulka inta soo galo uu xisada qoro, uu yidhaaho, "Aaw macallinka galaaskaan ku qoraa?" "Macallin waa maqan yahay." Muxuu dhigaya xise fiisigiisa uu 45-ta daqiiqa galaaska ilmaha siin karo, kaasaa wasiir ah. Soomaali wuxuu iftiimiyey, annagaana waxbuu noo iftiimiyey, kuwa gudaha joogana waxbuu iftiimiyey, kuwa siyaasadda ku jiran waxbuu u iftiimiyey. Waa macallin, macallin, Allah ku guuleeyey. Waan ku garab taaganahay. Kombyuutarka iyo 20-ka dollar anigu waa bixinaa, ballanna waayo. Hal laptop iyo $20 aan keenaa, riinaana u dhiibi doonaa. Waana kaaga mahad celinaa wixii wanaaggaaga noo sheegtay, soomaalinimadahay aan kaa qaadanay. Waxaana kaaga dadaalaa dalka adaa udane noo shaqay, martiyaan kaaga nah.
30 sano ka hor ay ugu dambeysay microphone aan soo hor istaagee. Horta ma in aad buu u mahadsan yahay wasiirkeena waxbarashada Cabdulaahi Xasan. Markuu hadlayey, Ilaahay unbaa ogsoonaa jirkeyga suu noqday iyo dareenkii aan dareemay, saan wax kusoo bartay iyo dhibaatada uu hadda sheegayo. Waxaan wax kusoo baranay, waa is wada ognahay, lacag la'aan, buug lacag la'aan ah. Markaan macallimiinta ahayn, waxaan haysanay tusihii, waxaan haysanay buwaagtii manhajka aan ka dhigaynay, wax walbaa noo fududaa. Marka haddaa annagii dadkii bilaashka wax kusoo barta aan nahay, maxaana la gudboon? Inaan dhiir, maxaan ku dhahdaye, aan damqanno oo ummadda ciyaalkayagii meesha ku baaba'aya oo ku rafaadsan oo dhibaataysan, siduu noo sheegay Cabdulaahi Xasan, inaan dhexda u xiranno. Magaca la bixiyey oo ah Ifiye waa magac aad iyo aad u qiimo badan oo dareenkeena dhan kor u qaadi kara oo ilmahan wax ku tari karno. Waxaa la yidhi hal kombyuutar iyo $20. Hal kombyuutar iyo $20 waxba ma aha. Ka badan baan dhiibi karnaa haddaan isu tagno. Albaab kasta haddaan garaacno, haddaan nahay reer Puntland dhammaan, waxaan qaban karnaa. Qofka ugu yar baa dhiibi kara shan kombyuutar iyo ka badan. 10 ciyaal waan u gadi karnaa. 10-ka ciyaal buwaagta loo gaday waa $200. $200na hal maalin baa inta la tagaa Black Friday wax lagu soo gataa iyo ka badan. Guryihii baa dharka ka batay, alaabadii iyo qashinka baa ka batay. Tax returnka bil sanad markii la qaato lagu bedelayaa alaabtii oo qashinka la geenaya alaabtii hore cusbeed. Miyaynan damiir lahayn? Haddaan dib isugu noqonno, wax waa qaban karnaa. Aan dib isugu noqonno. Aniga ugu horeysuu sheegay guddoomiyihii iga hormaray, aniga ugu horeey waxaan ballan qaadayaa 10 ciyaala buwaagti loogu gaday wixii loogu qaban lahaa labaatan labaatanka doolara, iyo waxaan ballan qaadayaa laba kombyuutar oo laba ciyaal leeyihiin baan ballan qaadayaa oon ku wareejinayaa iyada. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ku dadaalayaa gabdhahana guri guri walba inaan xaafad xaafad isu kala qaybino, oo qayb walbaba, zone walbaba inaan u samayno guddi gabdho ka shaqeeya oo ururiya lacagta, oo bil walbaba aan isu nimaadno oo nidhaahno, "Maxaa haynaa? Maxaa isu keennay?" $10 haddaan bish iska qaadna, $20 waxbay noqonaysaa. 100 qoys marka laga qaado $20 bishi, meeqay noqon kartaa? Lacag badan bay noqon kartaa. Marka walaalayaal, dhexda aan xiranno. Haddaan rag iyo naaga dumarba nahay, aan dhexda xiranno. Dadkeenni weliba waxbarashada kusoo bartay bilaashka waa isnaqaanaa. Ciisaa ka mid ah oo gadaal fadhiya, Cabdixakiim baa ka mid ah, waa badannahay, Muusa ka mid ah, waa la badan yahay kulli, Cabdulaahi wuu ka mid yahay. Marka biliis biliis, aan isdhiiro gelino, rag iyo dumarba, meel kasta aan joognaba aan dhexda xiranno. Caawa ka bilaabata yaynan maqal dhagxumo dambe iyo waxyaabaha la sheegayo. Aan bil walba international baa ugu horeysa bisha December oo maanta 1da 15-ka markii la gaaro, aniga buug iyo qalinkaa ii taagan, qof walba waa hor istaagaya, waa ka qaadaya lacagta.